Ka talin doona. In badan baan idiin sheegay inuu kani ka talin doono deegaankan, caalankana ka talin doona, ummadda reer Awdalna kanay ku dambayn doontaa. Waxaan la hurayn horaa loo yeedhaa. Ciro waxaan leenahay noo soo dedeji. Marka ugu horeysa waxaan ka hambalyanayaa odayada dhaqanka ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo hambalyanayaa odayada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Harawa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo hambalyanayaa dhalinyarada, haweenka iyo cid kasta oo dulmiga diidan. Hargeysa waxaan leenahay xeerka hala soo fasaxo. Haddaanu nahay Awdal State, xeerka waxaan leenahay soo fasaxa. Waan hambalyanayaa mucaaradka reer Jabuuti, waan hambalyanayaa inay Ismaaciil ka tuuraan meesha, waan hambalyanayaa. Laakiin cidda dabada ka riixaysa galdaha waa iyaga wey, waa mucaaradka wey. Kadib markay soo diideen ugaaska, isku soo diideen magaalada Jabuuti, yaan la isku qaldin City iyo Saylac. Xeerkan waxaa lagu sameeyey City, City baana loo sameeyey. Marka yaan lagu qaldin Saylac, lagu qaldin.
Dumar iyo rag soo baxa dacadi maliide maliide. Waa lagugu dayayaaye dusha herya hawridan diidmada qayaxaniyo ficilka isku daro dabol ahaya iyo waran dulmilaha ku soo rida xaqu daahir weeye, xaqu daahir weeye.
Daahir weeye.
Waa lagugu dayayaaye dusha herya hawridan diidmada qayaxaniyo ficilka isku daro dabol ahaya iyo waran dulmilaha ku soo rida xaqu daahir weeye, xaqu daahir weeye.
Dayayaay ridan qayaxaniyo isku dara oo iyana Daahir weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdul taagi doonaa maanta haddii Allaha wadalay ogolaado. Marka ugu horeysa waxaan ka hambalyanayaa odayada dhaqanka ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo hambalyanayaa odayada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Harawa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo hambalyanayaa dhalinyarada, haweenka iyo cid kasta oo dulmiga diidan oo arkaysa oo u soo baxday qadiyadooda iyo mustaqbalka degaankani inuu meel maro. Waxaan cambaaraynaynaa damiirlaawayaasha Hargeysa shaqaalaha u ah ee maanta la soo shir tegey in la qabto shirka lagu qabto xeer Ciise magaalada Saylac ee gobolka maxaan ku rahday Selal. Waxaan cambaaraynaynaa mar labaad oo dusha cambaaro uga tuuranaa maamulka Hargeysa oo ku dhiiraday inay horgalayaal shaqaalihiogii ay soo diraan oo u soo diraan Hargeysa, Buuram soo diraan, yidhahdaan reer Awdal ka dhaadhiciya in xeerka la qabto. Waxaan leenahay dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray maaha. Maanta ninka oggolaada, ninka dulmigaa oggolaada, ninka oggolaada waxaa maanta ninka oggolaada wixii laga hadlay, ninka maanta la oggolaada wixii la laalay, ninka maanta oggolaada, waxaan leenahay waa damiir laawe. Taariikhda reer Awdalna meel kaga qoran. Dhalinyarta waxaan leeyahay, haweenka iyo cid kasta oo damiirla waxaa leeyahay, war dhulkiina difaacda, war degaankiina difaacdaan leeyahay, degaankiina difaacda. Karaamada ummaddani waxay ku jirtaa inay difaacdaan dalkooga, midnimaday ku jirtaa. Haddii aynaan mid noqonin oo aynaan talada mid u noqonin oo aynaan iska daba talada maxaan ku rahaa isku daba socodka mid u noqonin, hoggaanka aynaan mid u noqonin, waxaan arkaynaa oo aynu dareemi doonaa maalin aan maanta ahayn. Talo baa le waa marad garan weydo iyo marad gaari weydo. Talo waa mar aad garan weydo iyo marad gaari weydo. Hargeysa waxaan leenahay xeerka hala soo fasaxo. Haddaanu nahay Awdal State, xeerka waxaan leenahay soo fasaxa. Xeerka waxaan leenahay hala soo fasaxo. Xeerka fasaxaan leenahay, fasaxa. Soo laynagama kari waaye inaad mataqaanaaye systemkan iyo nidaamkan iyo waxaad samaysateen, soo maydaan xajin kari waayin.
Waxa la gaadhay waqtigaad ka daadinayseen baa la gaadhay. Waxaa leeyahay xeerka soo fasaxa, waxa ka dhashana cidda wax ka siinina. Karis xun baa layadna wax kula. Kuwii idinla sii joogay ee idin khidmaynayey baa noo iman doonaan. Haddaan reer Awdal State, kuwii idin khidmaynayay baa noo iman doona. Soo fasaxaan leenahay, soo daayaan leenahay, qabtaan leenahay. Waa taasaan rabnaa anagu, taa wey. Taasi waxaan leeyahay, taasaan leeyahay. Hargeysa waxaan leeyahay waxbaha iskula hadhina. Cadaadiska lagu saaray ee Hargeysa la saarayo, hayay Cabdilqaadir hareer qaba awrka. Haddaan maanta ku noqonayo hareer qaba awrka, waxaan leeyahay waxbaa iskula hadhina, soo fasaxa. Hadduu Bani Axmedka soo laabanaya maanta, soo daayaan leenahay, Bani Axmed soo daaya, waxbaan iskula hadhina. Ummaddanna Ilaahay bay leedahay, wayna istifaacaysaa. Reer Awdal way istifaacayaan, reer Awdal waa istifaacayaan. Hambalyaan u dirayaa madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan reer Harawe, oo iyagu si cad u diido, yidhi haddii maxaan ku rahdaa Awdal loogu shirayo, maxaan ku rahdaa Eeshaca lagu shirayo, annaguna gogti baanu ku shiraynaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Meel lagu shiraa, meel lagu shiray leedahay. Haddii wanaag laga talin waayo, xumaantu waa laga talinaya iyadana. Dadku hadday xumaan isku raacaan, waxaad ogaanaysaan in xumaantu ay meesha ay marto lala mari doono. Dadku waxay u baahan yihiin nabadgelya, u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, walaaltinimo u baahan yihiin. Haddii laakiin la diido, haddii la diido, arliya fadhi kuudan, arliyo waxba lagama macaasho, arliyo waxba lagama macaasho baan leeyahay reer Awdal. Taasaan u sheegaya cid kasta oo kusoo xadgudubta. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, waxaad aragteen mucaaridka Jabuuti oo Ismaaciil ka soo horjeeda ayaa waxaa lagu arkayaa, sida wararka iisoo xaqiijiyeen, gobolka Awdal baa lagu arkayaa. Meelo ka mida gobolka Awdal baa waxaa lagu arkayaa mucaaridka Jabuuti oo hawlo ka wada. Waxay rabaan Ismaaciil inay kursiga ka tuuraan, Ismaaciil inay kursiga ka tuuraan bay rabaan. Ismaaciil dhowr iyo 30 sano ayuu halkan joogay oo meesha fadhiyey. Waan hambalyaynayaa mucaaridka reer Jabuuti, waan hambalyaynayaa inay Ismaaciil ka tuuraan meesha, waan hambalyaynayaa. Laakiin cidda dabada ka riixaysa galdaha waa iyaga wey, waa mucaaridka wey. Kadib markay soo diideen ugaaska, isku diideen magaalada Jabuuti, hawshu maanta meesha ka socota waa halkaa wey. Marka waxaan leeyahay mucaaridkana, waxaan leeyahay waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay Ismaaciil meesha ka tuura. In badan baa daawateen oo gaajo dadka lagu dilay oo dhibaato lagu dilay. Ummadda nolol bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahay, waxay u baahan tahay biyo u baahan tahay, caafimaad bay reer Jabuuti u baahan yihiin, nabadgelyo u baahan yihiin, reer Jabuuti u baahan yihiin, biyo nadiif inay helaan bay u baahan yihiin, waxbarasho bilaash inay helaan bay u baahan yihiin. Waxaa maanta ma hayaan. Waa meesha waxa ka jira dabaqadaa ka dhismay, Ismaaciil uu ka dhisay, Ismaaciil oo ku xidhan ilaa Muqdisho oo inantiisii mataqaanaa u dhisay nin reer Xamara. Waxaasoo waxay ku tusaysaa inay boqortooye ka jirto dalka Jabuuti la yidhaahdo, dalka Jabuuti la yidhaahdo boqortooya ka jirta. Boqortooyadana in la rido waanu diyaar u nahay. Waanu reer Awdal State diyaar waxaanu u nahay in boqortooyada meesha laga saaro. Wadahadallo iyo howlo badan oo dhex oo maanta socda waxaad maqli doontaan. Sugaay baan leenahay, war weyn baa soo socdee. Siyaasadda geeska way isbedeli doontaa. Ciro waxaan leenahay waxba hala hadhin, soo fasax xeerkana qabo. Reer Awdal halkay tegayaan waa ogyihiin, maantadaa aan kula hadlayay ogyihiin. Reer Awdal meesha u socdaan way garanayaan, meesha u socdaan way ogyihiin. Waxaa kaloo leeyahay yaan la isku qaldin City iyo Saylac. Xeerkan waxaa lagu sameeyey City, City baana loo sameeyey. Marka yaan lagu qaldin Saylac, lagu qaldin Saylac. Waa magaalo, waa gobol ummadda reer Awdal Ilaahay dhaxal siiye wey. Taa ha ogaadaan cid kasta oo rabta inay damacdo oo degaankaasi ay ka sheekayso, taa ha ogaadaan. Cidda la degan horaan uga hadlay, waa la degan tahay, cid u diidi kartaa ma jirtaan. Laakiin mulkiyaddeeda ayaa iskale, mulkiyad.
Mulkiyadeeda waxaa iskale shacabka reer Awdal. Taa ha ogaadaan cid kasta oo rabta inay ku xadgudubto. Hargeysaad aragtay qaar ka mida oo qaylaya oo kule, maxaan ku rahdaa, wax ka sheekeynaya, Saylac ka sheekeynaya. War Saylac ninkii lahaa ka sheekeeyo, laakiin nin kale kama hadli kara Saylac. Saylac nin kalunbaa ka hadli kara, cid kaloo ka hadli kartaa ma jirto. Mar labaad waxaan ku celinayaa salaadiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo hawshaasi sutida u qabatay, waan hambalyaynaynaa. Waa wararka ugu wanaagsan een degaanka ka maqalno 35 dhowr iyo soddonkii sannadood ee maamulka Hargeysa jiray wey. Waa wararka qurbajoogta ay ku diirsatay wey, in wax la diido waxna la doono. Inaad wax diidaan ood nood tidhaahdaan sharcigay ku jirtaa. Degaanka waa kan calankiisu, calankan bay leeyihiin, kaasaana ka talin doona. In badan baan idiin sheegay inuu kani ka talin doono deegaankan, calankana ka talin doona, ummadda reer Awdalna kanay ku dambayn doontaa. Waxaan la hurayn horaa loo yeedhaa. Ciro waxaan leenahay noo soo dedeji, noo soo dedeji, dadka noo kici baan ku leenahay. Ciroy, dadka kici, noo kici, ha noo yimaadaane. Carabkan cirka la gaarana haddii Cira uu yidhaahdo xeerkii waa fasaxay, xeerkii waa fasaxay. Hadduu Cira noo ogolaado, kanaa isqabsanayo gobolka, kanaa gobolka ka talin doona markaas ilahay idankiis. Marka aad baan idin salaamayaa, guuriyo gobonimo. Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal waan guulaysanaynaa, guushuna gacanteena ay ku jirtaa, kuma jirto gacan shisheeye. Horgalana waxaan leeyahay maalin baa iman doonta macsarta Hargeysa lagugu shiido. Tusaale waxaa idinku filan Indho Indho iyo Faratoon iyo kuwa Hargeysa jooga hadhaagii ka hadhay, mataqaanaaye, maamulkii Muuse Bixi ka hadhay ee u shaqaynayey, maxaan ku dhahaa, ee Muuse ku odhan jiray awowayaashiin baan ka adkay iyagoo fadhiya odhan jiray aan ka hadli jirin. Kuwii baad la mid noqon doontaa adiguna, tallaabadii meeshii ay mareen baad mari doontaan, taa ogaada. Marka shacabka waxaan leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Dhalinyarta waxaan leenahay soo jeeda, indhihiina fura, hadla, diida, waxna doona, waxna diida. Sharafta iyo karaamada waxaa ku jirtaa inay waxna doontaan waxna diidaan. Laakiin haddii lagu marsado uun oo doodaha la qabanay noqoto, wax kastaa ku dhex maray markaas. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyarada, aad baan ugu hambalyaynayaa salaadiinta, aad baan ugu hambalyaynayaa, maxaan ku dhammaan shacabka reer Awdal, marka laga reebo horgalayaasha oon sugano inay kaalintooda qaataan iyaguna hadday isdabaqabateynayaan. Toobadda waa furan tahay, inay isdabaqabateeyaan baa u furan oo ay mataqaanaa shacabka oo dhinac ka raacaan. Waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guuriyo gobonimo, balanteennu waa kan weeye.